Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan warbaahinta qaranka, iyadoona ay idinkaga imaato barnaamijkan fanka iyo suugaanta xarunta dhexe uu ku leeyahay telefishinka qaranka ee Muqdisho. Toddobaadkan waxaa marti ku ah barnaamijka Cabdiqaadir Maxamed Aadan Aargute oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, inagoona toddobaadkan ay ka duwan tahay toddobaadyadii hore sida aad uga fiirsan jirteen warbaahinta qaranka. Guwaabada fanaaniinta iyo ciidanka, sidoo kale fanaaniinta guwaabada ay ciidanka u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed, dhammaan hees wadani ayaynu ku qaadan doonaa hadduu eebba raali ka noqdo, inagoona marba dhinac inagoo ay sheeg ciidamada xoogga wacyigelineyno abaalkoodana aan la gudi karin heese looga tiriyey, dhammaantood aan barnaamijka kusoo qaadan doono hadduu eebba raali ka noqdo. Sidoo kaleetana bulshada naftirkeeda iyaduna ay la hadleyno uu Aargute oo ah maanta martida barnaamijka uu wax badan inoogaga faa'iideyn doono hadduu eebba raali ka noqdo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo dhaweynayaa. Inta aan u gudagalin barnaamijka waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo ah martida barnaamijka. Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka.
Xamdi, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Biidnillahi kariim, waxa Ilaahay uuna baray aan isleenahay maanta waad sheegi doontaan Ayaan jecelnahay inaan bulshadeenna iyo ciidamadeenna iyo maaragtay intii wadaniyadda ay ku dheehantaho o dhan Soomaalinimada aan rabnaa inaan la wadaagno
Si wanaagsan. hadduu eebba raali ka noqdo. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegay, barnaamijkeenu waxaynu ugu talagalnay gubaabada fanaaniinta ee u jeedinayaan ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan, haddii ahaan lahayd ciidanka xoogga, booliska, sidoo kale ciidanka asluubta dhammaan. Balse Aarguto oo ka mid ah maanta martida barnaamijka toddobaadkan waxa uu heeso dhowr ah uu u qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo uu ku ammaanayo, qaarkoodna uu ku dhiirigelinayo, qaarkoodna uu kula dardaarmayo in bulshada si wanaagsan uula macaamilaan. Sidoo kale kama maqna heese wadani kaleeta oo loo qaaday mas-uuliyiinta dowladda ama mudanayaal ka tirsan siyaasiyiinta iyaguna. Sidoo kale waxaa ka mid ah Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya in asna uu hees u tiriyay, dhammaan Muqdishona loogu duceynayo. Dhammaan barnaamijka ayaad ku maqli doontaa ama aad ku daawan doontaa hadduu eebba raali ka noqdo. Balse heesta ugu horeysa ee aniga aan ka codsan lahay Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo ah fanaanka maanta martida ah ayaa waxay tahay heesta ugu horeysa oo barnaamijka inaan ku furanay ay tahay waa heesta Daljir. Ereye waxaa ku jirto diintii oo dalkayga dadkaygan u dhaarto oo kitaabaan u maray, duulaanka cadowgan u xiranahay dariiska, daa'imow Allahayow adna igu daryeelo diiwaanka ii geli.
Si fiican.
Sidoo kale waxaa ku jirtay ereyo kaleeto iyadana ah duufaanta socodka, duufaanta socdiyo daadku ima dilaasho,
ma dareemo dhaxantoo dabku
ma dareemo dhaxantoo dabku ima karaayo, difaac xoog la baan ahay, hubka deegta ii suran ku dagaalgalkiisa kuma dila nacabkan ku didiyaa.
difaac xoog la baan ahay, ku dagaalgalkiisana dadkaygo
Waa tahay heestaas ereyadeeda waxaa iskale Cabdifataax Gareen, Cabdi Faarax Gareen.
Cabdi Faarax
Laxankana waxaa iskale Jini Ishume, muusigana waxaa tumay Ustaad Sumxaaye. Dhammaantood kuma weydiinayo heestaas in bal aa noogu daafurta anaga iyo dhammaan intana daawanayso iyo intii wadani ah.
Naftii hore damiirlo aad ku duursataaniyo waxaan ahay daljiri dayr aan dumayniyo darbi adag ayaan ahay. Dii halka gaajiyo oon ku imaad damqaayo kuma diida milicdo jirku imaad dubaaxshi horseed daalin baan ahay. Naftii hore damiirlo aad ku diirsataaniyo waxaan ahay daljiri dayr aan dumayniyo darbi adag ayaan ahay. Halka Gaajiyo oonku ima damqaayo, kuma diido milicdu, jirku ima dubaaxshe, horse daalin baanahay. Howsha aan u diraanahay daacad gudashadeedana, dallaaxaad ha joogte cidna deeq ugama rabo. Sharaf baan dugsanayaa. Howsha aan u diraanahay daacad gudashadeedana, dallaaxaad ha joogte cidna deeq ugama rabo. Sharaf baan dugsanayaa. Diintiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto, duulaanka cadowga u xirnahay dirayskii, daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo, diiwaanka ii geli. Diintiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto, duulaanka cadowga u xirnahay dirayskii, daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo, diiwaanka ii geli. Naftii hore damiirlo aad ku doogsataaniyo, waxaan ahay daljiri ilays aan damayniyo, daana bira ayaanahay. Duufaanta socotiyo daadku ima dilaansho, madaare ma dhaxantu dabku ima karaaye, difaac xoog labaanahay. Naftii hore damiirlo aad ku doogsataaniyo, waxaan ahay daljiri ilays aan damayniyo, daana bira ayaanahay. Duufaanta socotiyo daadku ima dilaansho, madaare ma dhaxantu dabku ima karaaye, difaac xoog labaanahay. Hubka degta isuran ku dagaalgal kisana kuma dilo dadkaygu, marna buub uguma dayo, nacabkan ku didiya. Hubka degta isuran ku dagaalgal kisana kuma dilo dadkaygu, marna buub uguma dayo, nacabkan ku didiya. Intiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto, duulaanka cadowga u xirnahay dirayskii, daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo, diiwaanka ii geli. Intiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto, duulaanka cadowgan u xirnahay dirayskii, daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo, diiwaanka ii geli.
Dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto.
Ciidanka intaas dhan daawo
Right. Waxaa noo dardaarana dulaal iyo malaal iyo dabadhilif danka ma lihin, dibi socodna kaba daran ee dowlad baana deeqdee. Doorka aan ku leenahay waa inaan dadaalno, nabad soo dabaalnaa.
Nabad soo dabaalna. Waa tahay, waa lala hadlay, waa lala sii hadli doonaa hadduu Eebbe idmo.
Insha Allah.
Heestii kuugu horeysa oo wadani ah aada qaado ma xasuustaa?
Heesta iigu horeysay ee wadaniya ee aan qaado waxaa la yidhaahdaa Dhismo Qaran.
Si wanaagsan, Dhismo Qaran. Haddii aan su-aalkaa weydiiyo, waxaa ku jirta aabbo, waxaa leedahay aabaheena wuxuu dhaxal noogaga tegay.
Markuu dhintay aabaheen.
Markuu dhintay aabaheen wuxuu dhaxal noogaga tegay dhulkan iyo geedaha iyo labada webiye ee baddu dhex marto.
iyo webiyada Biyo dhex mara. Iyo badeenaas dhumucda weyn.
Ha, iyo badeedaas.
Intaasoo ina dhex taal, maxaa dhoofkiina baday qaxootiga dhaan dhamaan.
iyo Qaxootiga. Haa. Heestaas aabaha ayuu ahaa.
Horta waxaa marka la samaynayo waa inaad ulajeedo ay leedahay.
Si wanaagsan.
Soomaalidu ma 50 aabbay leedahay?
Waa maya.
Hal aabbay leedahay. Ma nihin annaga qowmiyado isku yimid, ma nihin.
Si wanaagsan.
Annagaaba qoysaba. Qowmiyadda hadda federaalan la yidhahdaa. Federaal waxaa noqon kara Etoobiya iyo Kenya iyo kale.
Si wanaagsan.
Waa dad isku yimid, laakiin annaga iskumaanan imaan. Soomaalidu hal oday bay leedahay. Ilmana aabbo markuu leeyahay ay islaamo badanna odaygu qabo, baha badan waay, sooma?
Si wanaagsan.
Haddii odayga dhinto, maxay isku qabsadaan? Dhaxalki.
Ha, dhaxalkii reerkii, wixii reerku degsan.
Dhaxalkii inuu naga badan yahay aan u sheegaynaa dowlad goboleedyada laftirkooda ayay qabanaysaaba. Way naga badan yahay. Marka waa in aanan la fiirin bahiblaayo saasay samaysaa, bahiblaayo saasay samaysaa. Dee aabbahan naga wada dhexeeyo, Soomaali baynu nahay, isku diina, isku dada, isku afa. Odaygii Soomaaliyeed baan soo qaadanay marka. Markuu dhintay aabbaheen, wuxuu dhaxal nooga tegay xoolaha aan dhoofsaniyo dhulkiyo geedaha ku yaal, labada webiye dhex mara, waa Jubbiya Shabeelle, sooma?
Si wanaagsan.
Badeenan dhumucda weyn intaasoo ina dhex taal, maxaa dhoofkeena baday qaxootigan aan dhammaan?
Ha, qaxootiga aan dhammaanin.
Waxaad ogaanaysaa marka aad sii dhuuxdo heesta qabyaaladda inay tahay wax dhanba.
Ha, wax dhan laga oo lala diriraayo taa.
Dhibkaas waxaa noogu wacanaa ku jirtay marka. Dhibkaas waxaa noogu wacan diintoo lagu dhaartay, diintoo laga tegay iyo adigu saas maaragtay qabiilkoo lagu dhaartiyo diintoo lagu dhaadanayo ee dhammaan Soomaaliya intaad dhuuxdaan murtida dhan uun isku raaca oo dhismaha qaran soo ceshada.
Ha, dhismaheena qaran soo ceshada. Waa tahay. Markaan hees kaleeto oo ayadana waxaa jirto Mudana la lahaay. Hees Mudana maxay ka hadlaysaa iyada?
Mudane, horta markii aan Kenya ka soo tegay 2013-kii bishii labaad, muddada hadda 5 sano ku dhawaan magaalada Muqdisho joogaa. Markii aan ka soo tegaya Kenya ayaa abwaan saaxiibo nahay oo qadka aan isku barannay ayaan Hurfo Guuta la yidhahdo, Sweden inuu joogaan filaya, aan isla sheekaysanay. Markaas waxaan ku yidhi, "Niyo, Soomaaliya u socdaa, Muqdishoan u socdaa, caruuraa iga jirto, dalbkii weeyaan, waaridaa jiro, waxyaabo badan. Marka waxaan rabaa hees dalka iyo dadka iyo madaxda iyo dee adiga madax iyo majaal leeyahay dadka, sooma meesha Waa inta ugu hooseysay qaarkaaga kore Intaba mid la hadlayso, walaalow, bal noo ii samee."
Madax iyo majiibo. inta kore. Si wanaagsan.
Marka heestaasi Mudane aan u baxsaday aniga. Waxay leeyahay, waxaa la leeyahay: Maqal Soomaaliyay, ismaqal baa aadanuhu dhibka uga horumaraa, wanaagga ku mahdiyaa, miyaydaan dareen lahayn? Ogow nabad baa macaan, masiibadu waa colaad, balaayadu waa mugdiya, dadkaygow maanka geli, maamuuslow calanka yagu dowlad maamushow rabaa. Ogow qaran waa muhiim, muwaadinka uu harsado. Madaxda u jeesanaysa haddaad dalka madax ka tahay, xilkiisa kitaab u maray, mas-uul daacada ahaw, bulshadan uma diidi noqo, mudana sharciga xurmee, dhashaadana magac u reeb.
Aad iyo aad. Wixii kaa dambeeyey magac u reeb, dhalinyar haba noqoto ama ilmaha dhasha ha noqdaan.
Haddaad xumaan samaysid, caruurtaad odaygii xumaa ilmihiisa la leeyahay. Haddaad samaan samaysidna, alla boqorkiyaa dhalay kaasi wanaagsanaayo, islaamka ahaayo, mu'minka ahaayo, de magacaad ka tagtay.
Odayga wanaagsanaa Si wanaagsan.
Sidaas waa.
Marka waa dhaxal u reeb, wax wanaagsan ka tag
Marka maalintaas aan kasoo tegay Nairobi ilaa up to now intaas Muqdishoan jooga, laakiin waxaan ay noqotay waqtiga maantadan ah inaan samayno oo ay soo baxdo.
Ha, iyo marka waxay igu celisaa abwaanka qaaday, abwaanka ku alifay erayada.
Waxaa la yidhahdaa Hurfe Guutaale.
Hurfo Guutaale.
Aan u aqaanaa.
Laxankana hiyaa kuu saaray?
Anigaa saaray laxanka.
Ayaa muusigadana?
Muusiga waxaa tumaya Abukaryare.
Ha, codkana waa Cabdiqaadir. Waa taa markana heestaas adii daawadayaasha idinkaga dhex baxo.
Maqal Soomaaliyey, ismaqalba aadanuhu dhibkawga horumaraa wanaagga ku mahdiyaa, miyaydan dareen lahayn? Miyaydan dareen lahayn? Maqal Soomaaliyey, ismaqalba aadanuhu dhibkawga horumaraa wanaagga ku mahdiyaa, miyaydan dareen lahayn? Miyaydan dareen lahayn? Ogow nabad baa macaan, masiibadu waa colaad, balaayadu waa mugde, dadkaygow manka geli. Ogow nabad baa macaan, masiibadu waa colaad, balaayadu waa mugde, dadkaygow manka geli. Maamuslow calanka iyagu dowlad maamushuu rabaa. Ogow qaran waa muhiim, muwaadinka u harsadu, muwaadinka u harsadu. Maamuslow calanka iyagu dowlad maamushuu rabaa. Ogow qaran waa muhiim, muwaadinka u harsadu, muwaadinka u harsadu. Haddaad dalka madax ka tahay, xilkiisa kitaabu maray, mas-uul daacada ahaw, bulshadan umidiidi noqo. Mas-uul daacada ahaw, bulshadan umidiidi noqo. Mudane, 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 ah mudane, sharciga xurmii, dhashaadana magacu reeb. Mudane, sharciga xurmii, dhashaadana magacu reeb. Haddaad dalka madax ka tahay, xilkiisa kitaabu maray, mas-uul daacada ahaw, bulshadan umidiidi noqo. Mas-uul daacada ahaw, bulshadan umidiidi noqo. Mudane, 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 ah mudane, sharciga xurmii, dhashaadana magacu reeb. Mudane, sharciga xurmii, dhashaadana magacu reeb. Maqal ciidan waa macdane, waa badeennuna waa malaay, beerteennuna waa miro. Maydinka xabagta ku taal miyay idiin muuqanayn? Miyay idiin muuqanayn? Maqal ciidan waa macdana, waa badeennuna waa malaay, beerteennuna waa miro. Maydinka xabagta ku taal miyay idiin muuqanayn? Miyay idiin muuqanayn? Ogow maalkeenna dihan, xooggaaga maciisa uu midnima umad yeelato, Soomaalay macaashta noqo. Ogow maalkeenna dihan, xooggaaga maciisa uu midnima umad yeelato, Soomaalay macaashta noqo. Mas-uulow calanka iyagu dowlad maamushuu rabaa.
Ogow qaran waa muhiim, muwaadinka u harsado, muwaadinka u harsado. Maamuslow calanka iyagu dowlad maamushuu rabaa. Ogow qaran waa muhiim, muwaadinka u harsado, muwaadinka u harsado. Haddaad dalka madax ka tahay, xilkiisa kitaabu maray, mas-uul daacada ahaw, bulshadan umididi noqo. Mas-uul daacada ahaw, bulshadan umididi noqo. Mudane, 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 mudane sharciga xurmey, dhashaadana magacu reeb. Mudane sharciga xurmey, dhashaadana magacu reeb. Haddaad dalka madax ka tahay, xilkiisa kitaabu maray, mas-uul daacada ahaw, bulshadan umididi noqo. Mas-uul daacada ahaw, bulshadan umididi noqo. Mudane, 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 mudane sharciga xurmey, dhashaadana magacu reeb. Mudane sharciga xurmey, dhashaadana magacu reeb.
Macaashato noqo oo dad faa'iido noqo.
Right.
Waa taa heestan mudana halkaasaan uga gudubno. Heese kaleeto oo dhowr ah ayaa daawadayaal soo socda. Waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka. Barnaamijka aad fiirsanaysaana waa barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waxaana marti ku ah fanaanka Cabdiqaadir Maxamed Aadan Aargute. Aargute, magaca naaneesta ah maxaa lagugu bixiyey?
Horta magaca Aargude waa.
Aargude.
Aargude hoya ila baxday.
Waa garta.
Hoya ila baxday. Horay markaan soo barbaaray dhallinyaronimadeydii, haddana ummadda qaara aar gute iskaa dhaha, marka gute iyo gudo waaye.
Sax.
Waa isku horta waa ood qaadis jiidis waa isku gurgeyn, Laakiin in aar gutaa socotay oo bulshadii isticmaalkeedu badatay.
micnaha isku micno sameynaa. faaftay,
Ha, sidaas wey maana wax kale ma jirin.
Aargute markaas u bedelay Aargude.
Ha.
Waa taa. Hooyo ma kuu sheegtay marka waxay kuugu bixisay naaneysta?
Hooyo waa ayada aftahan ahayd oo buraanburi jirtay.
Si
Maaragtay, haddii marka aniga aar gudaan ahaaye, haddii aan kuusii sheega kuwa iga sii yaraada yaab ku dil lahaye.
Halkaasna u kaadi dhacamdahay. Waa tahay. Markaana hees kaleeto oo waxaan soo qabanaya geesiyaashii dalkow. Waxaa ku jirto xumaha guntada maya, waxay ahayd heesa
Geesiyada dalkoodiyo geyigood u dhaartee, ka gadooday xumahee, u guntaday xilkoodo, garwaaxaystay qorigee, dhufays gudub u jiifee, u bareeray geerida.
guntaday xilkooda, Si wanaagsan. Heestan ereyadeeda iskale marka?
Cabdi Faarax Nuur Gareen. Cabdi Faarax sameeye.
Laxankana?
Jinni Ishume.
Jini Ishume. Muusigana ayaa kuu tumay?
Muusika waxaa tumay Ustaad Subxaanyo.
Intii heestii hore ee sameysa iskugu tagta tanna.
Ugu tagta haddana.
Waa tahay. Marka geesiyaashii dalkaa la hadleysaa dhammaan dhammaantood. Waa tahay. Markaan heestan
Marka cadowga waa kaas baqday oo iska qabsoo qabta, war ka daba taga.
Iska soo.
Bal maalinba meelaan qabanana inta naga daysaan. Giraantaa wareegtiyo geediga hore wadaan leenahay.
Dhammaan xumaha dhan ay ka gadoodeen oo sida ereyada ku jirto, waxayna u guntadeen xilkooda.
Xilkooda.
Waayadii hore iyo isheeg intii hore oo dowladihii bilowga markay ahayd, kadib burburkii waxaa soo baxday ereyo oo lagu dacaayadeynayo ciidankeena qalabka sido, iyagoo har iyo haween inay nabadda ugu ololeeyaan oo nabadda ay ka shaqeeyaan u baahan ay shacabku u codeen. Kadib fanaaniintii baa kacay oo ka dhaadhicinay waxaas jirin. Kadib way sii socotay. Haddana alxamdulilah waxaad arkaysaa ciidan iyo isheeg shacabkoodii oo wada cunteynayo, wada sheekeysanayo, meel wada joogo.
meelkooda jooga. Waa wax walbaba Ilaahay mahadi.
Waa wax walba Ilaahay mahadiis. Maalinba marxalad baa laga soo gudbay, hadda marxalad wanaagsan aynu joognaa. Ciidanka geesiyaasha hadda aada u qaaday, markii aad u tagtid ama aada la kulantid, maxaa adi aa isweydiisaa, maxaa isweydiisaa ayaga?
Dabcan markaa dariiqa aad isaga hor nimaadno qaarkood askarta inay fadhiga iga kacaan maahan, maan arkin wax dhiba. Asbaaban waxa waaye shaqsiga qofka ah halkaa taagan, qoraxda taagan ama furun jooga ee raba inuu dalkiisa difaacdo, yuu difaacayaa, adna aad gurigaaga jiftid walaale.
Si wanaagsan.
Wuxuu difaacayaa waa adiga. Kan madaxda ahee xafiiskiisa fadhiyo, kan hor taaganee rabo inuu dhinte derbiga ka ah, haddii aanan war wanaagsan la siinin, Dee waad mahadsan tahay, xataa meel bay gashaa.
Si wanaagsan.
Marka waxaa shacbiyaddu iyo ciidanku kalama maarmaan shacabka oo ciidankiina ku xirma.
Waa in laisla wada shaqeeyo hal mar howsha la wada horumarkana laga wada shaqeeyo oo askarta bas aan lagu daayo.
Maahane horta fanaan marka aad tahay, fanaan marka aad tahay waa in aad wax walba aad xumaha ka hadashaa. Maahan inaad nin maanta koob shaaha kuu shubay inta meel la isu istaagto aad tirahda hebel saasuu ahaayo saasuu ahayo ammaantiisa. Haddii uu qofka xumaha marka ay jirto wasaarad heblaa xun, marka ay xun tahay wasaaraddaasi xumaanteeda inaad soo tilmaamatid adoon weliba aan caynayn oo mas-uul aad u gudbin. Wasaaraddu dhaqankeeda qaabkeedaad ka hadlaysaa taabsiina si ay berri uga joogaan.
Waa inaad
wanaag ay sameeyaanna waa inaad tirahdaa wasaaradda hebla way wanaagsan tahay, waxaasi ku wanaagsan tahay.
Waa taa markaana anaga iyo daawadayaasha heesta geesiyaasha dalka.
Iyigeelan hooye hodankii Ilaahay oo inoo hibeeyo, ciideenan hooye hodankii Ilaahay oo inoo hibeeyo. Daan howl wadeeniyo geesi howlkaruu adag iyo shacab u hiiliya ku hagar baxaynu ku hareero taagnay, ku hareero taagnay. Daan howl wadeeniyo geesi howlkaruu adag iyo shacab u hiiliya ku hagar baxaynu ku hareero taagnay, ku hareero taagnay. Ama aanay halyeeyo ciidan heegan oo biira nafta ku hurayn baan lagugu soorteenu haybadaad lahaateen, haybadaad lahaateen. Ama aanay halyeeyo ciidan heegan oo biira nafta ku hurayn baan lagugu soorteenu haybadaad lahaateen, haybadaad lahaateen. Hantidaada dihaniyo quruxdaadan higilka isticmaarku iyo kuma bixin hadiyadii halgambax waalaxa duran heegadaadiyo cudud guusha lagu helay, cudud guusha lagu helay. Hantidaada dihaniyo quruxdaadan higilka isticmaarku iyo kuma bixin hadiyadii halgambaxa waalaxa duran heegadaadiyo cudud guusha lagu helay, cudud guusha lagu helay. Marka labada geliniyo abqan wey duniduye markuu shalayta khayinkii ka habaab hilibku riday hamuhuu siday, ridaha muhuu siday, riday hamuhuu siday, ridaha muhuu siday. Marka labada geliniyo abqan wey duniduye markuu shalayta khayinkii ka habaab hilibku riday hamuhuu siday, ridaha muhuu siday, riday hamuhuu siday, ridaha muhuu siday.
Hanad la jeceliyo isyadii horseeduba isku ka hareeyo sharafkuugu hagoogay ciidan hooyoy hobeey hooy hoodiyo nasiibka hobeey hooy mid hungowda mahidi hoodiyo nasiibka mid hungowda mahidi hoodiyo nasiibka calankeenna hanaadu hobeey hoo hoodiyo nasiibka hobeey hoo mid hungoobay mahidi hoodiyo nasiibka mid hungoobay mahidi hoodiyo nasiibka. Durba hanad la jeceliyo isyadii horseeduba isku ka hareeyo sharafkuugu hagoogay ciidan hooyoy hobeey hooy hoodiyo nasiibka hobeey hooy mid hungowda mahidi hoodiyo nasiibka mid hungowda mahidi hoodiyo nasiibka calankeenna hanaadu hobeey hoo hoodiyo nasiibka hobeey hoo mid hungoobay mahidi hoodiyo nasiibka mid hungoobay mahidi hoodiyo nasiibka.
Heestan geesiyada dalka yaa iska leh ereydeeda?
Heestan geesiyada horseed waxaa iska leh Cabdi Faarax Gareen.
Waa tahay. Laxankeeda?
Laxankana waxaa sameeyey Maxamed Shariif.
Waa tahay. Muusigadana yaa?
Muusiga waa Ustaad Subxaanya.
Ustaad Subxaanya tumay. Waa tahay. Codkana waa adiga. Isma weydiinaya taas. Markaan gunaanadka barnaamijka aynu isla soo gaarnay iyo gabagabadii barnaamijka, fanaanka fanaaniintii hore ka mid ah ama koox ha noqoto ama fanaan ha noqoto, fanaankee ugu jecleed fanaaniintii hore?
Horta fanaaniintii hore Soomaaliyeed waaweynka ahaa dhammaantood mid aanan jeclayn maba jirinba.
Waa gartay, dhammaantood waa wada dhegeysan.
Waan jeclaa. Bihobia marka la yihahdo qofku taageerayu u yahay marka la yihahdo haddana anigu markaas waxaan soo qaadan jiray saddex ninba, laba way dhimatay, midna waa nool yahay.
Sa Allahu naxariisto.
Xasan Aadan.
Xasan Aadan Samatar.
Cabdiqadar Xasan Laari.
Laari.
Ama Cabdiqaadir Xasan Xuseen qofka soo yaqaano.
Cabdiqaadir.
Iyo Xaraga Jecel.
Waa gar.
Marka Xaraga Jecel iyo Alla yaa raxma, fanaanka keliya aan sida tooska u ahaa Xasan Aadan u ahay. Xasan weliba Muqdisho habeenkii hoolka basketka anoo carruur waxaan xasuusan karaa aan hoolka basketka anoo sitiisa quarters oo carruur lee keen anoo hadii uu geynaa jirta Xasan Aadan Samatar asiga iyo Salaad Derbi hoolka basketka lagu qabanay Istaadiyo Muqdisho.
Waa gartay. Waataa gunaanadkii ayaynu soo gaarnay barnaamijka. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijka ifanka iyo sugaanta. Waxaan idinkaga tagayaa hees cusub oo Muqdisho loogu talagalay uu qaadayo Cabdiqaadir Maxamed Aadan Aargute. Heestaas ayaan idinku macsalaamaynayaa inta aynu ka kulmayno toddobaadkan toddobaadkiisa xiga. Waxaa inoo balan ah inaga oo heeso wadani ah barnaamijka toddobaadyadan soo socto aynu idinkugu soo gudbin doono hadduu Eebba raali ka noqdo.
Muqdishaay, Muqdishaay, waxaad tahay meel lagu nagaadaba xaramaynka mooye tan adduunka ugu mudan. Muqdishaay, Muqdishaay, waxaad tahay meel lagu nagaadaba xaramaynka mooye tan adduunka ugu mudan. Mamadii dalkeeniyo muhuran.
Weeyaan waana maanta daadihi. Mamadii dalkeeniyo muhuranki weeyaan waana maanta daadihi. Waa magaalo madaxdii lagu wada midoobiyo, meshuugu mudnaydii calankeena lagu mudo. Maalintaan dhex joognay muqsu tahay naftaydii, qabo lagu mashquuliyo milic iyo kulayl male. Waa magaalo madaxdii lagu wada midoobiyo, meshuugu mudnaydii calankeena lagu mudo. Maalintaan dhex joognay muqsu tahay naftaydii, qabo lagu mashquuliyo milic iyo kulayl male. Neecaw macaaniyo jawi xiise kugu mara, xeebaha milgadaalay, Muqdishanaad ku caan tahay, Muqdishanaad ku caan tahay. Neecaw macaaniyo jawi xiise kugu mara, xeebaha milgadaalay, Muqdishanaad ku caan tahay, Muqdishanaad ku caan tahay. Muqdishaay macbudo walaqaayo, kaamus xumaantiyo madfac iyo qaraaciidan. Waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa, waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa. Mudayada isdiidana rabow meel isugu keen, Soomaali magaceed mid allow ka wada yeel. Waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa, waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa. Mudayada isdiidana rabow meel isugu keen, Soomaali magaceed mid allow ka wada yeel. Waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa, waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa. Maaliku Raxmaanu waa makaan la jeceliye, Muqdishona karaami oo horay u sii mari. Waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa, waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa. Maaliku Raxmaanu waa makaan la jeceliye, Muqdishona karaami oo horay u sii mari. Waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa, waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa. Maaliku Raxmaanu waa makaan la jeceliye, Muqdishona karaami oo horay u sii mari. Waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa, waad nolol macaantee Muqdishay nabad lagugu maalaa.